Dhagaxyo aamusan, balse xambaarsan xasuus qarniyo badan soo jirtay. Goob ay taariikhdu weli ku neefsanayso raadadkii dad iyo dowlado hore oo ilaa maanta muuqda. Maanta waxaan joognaa Derbi Balanbal oo ah goob ay ku duugan tahay taariikh qiimo badan leh. Derbi Balanbal waxaa lagu xasuustaa inay ahayd meel ay muddo degganaayeen maamulkii Cusmaaniyiinta, halka ay ka dhisteen qasri madaxtooyo, halkaas oo laga hagayay arrimo badan oo muhiim ahaa xilligaas. Goobtan kuma koobna oo keliya xarun maamul, waxaa sidoo kale ku yaala masaajid ay ku cibaadaysan jireen dadkii halkaasi ku noolaa iyo madaxdiiba. Taasina waxay muujinaysaa doorkii diimeed iyo bulsho ay goobtani lahayd. Marka aad dhex socoto Derbi Balanbal, waxay indhahaagu qabanayaan dhagaxyo waaweyn oo si taxadar leh loo dhisay. Qaar ka mid ah dhagaxyadan waxaa ku qoran qoraallo iyo calaamado weli muuqda, kuwaas oo markhaati ka ah dhacdooyin iyo waayo soo maray goobtani. Si aan wax badan uga ogaano taariikhda goobtan, waxaan la kulannay mid ka mid ah odayaasha deegaanka oo si qoto dheer leh u yaqaana sooyaalkii Derbi Balanbal.
Anigu waxaa la yidhaahdaa Carab Mahdi Tubeec. Meeshan hadda aan ku sugannahay waa derbi, waxaa caasimadii qoladii Cusmaaniyiinta, magaceeda waxaa la yidhaahdaa Derbi Balanbal. Waa caasimadii madaxtooyada iyo ciidamada ay fadhi jireen taariikhiga ahayd. Guryihii madaxtooyada wakuwaa, khaanadihii bugaagta la dhigan jiray leh, haddii ale masaajidadii leh, xeryihii ciidanka leh. Waa taariikh, waa meeshii ay fadhi jireen ee madaxtooyada u ahayd ee caasimadda u ahayd. Waxaan soo gaadhnay waxaanoo wada dhisan, kadib bay la yacmeen. Dadku ilbax ma ahayn, ma uus dad reer miyi ahoo aan ilbax ahayn buu ahaa. Waagaa haddii la hanto oo la waardiyeeyo, magaalo hadda maanta caasimaday ahaan lahayd. Dadkaa reer miyi ahaa waa dhow unbaa la fahmay. Waktigii la fahmayna wakaa waa la dayray. Waxaa la doonayaa dowladdu inay soo taageerto, ay timaaddo oo lala yactiro. Way weyn tahay magaaladani, way ballaadhan tahay ilaa iyo dhismaheedu inta dhisan. Meesha la yidhaaho Matarme guryo dhisan baa ku yaalla, ilaa karinkaas aad aragtaan ee la yidhaaho Usgegley guryo dhisan oo jiingadda uuni ka maqan tahay sida kuwan oo kale yaa ku yaalla. Waa caasimad is haysa. Ceelasha ku yaalla waad yaabi, guryaha ku dhisan waad yaabi, kuwa dubay waad yaabi. Waa magaalo caadi ah. Marka ilaa iyo 400 oo qarni, 300 oo qarni, qarniyadaas odayaashii joogay way nooga warrameen. Iyagoo wada dhisan bay soo gaadheen, iyagoo sibidhkoodu cad yahay bay soo gaadheen. Hadda waad aragtaan sibidhkaa gamcahayga ku yaalla, waa kaa wakaa halkaa ku samaysan. Waa sidaa magaaladan inta aan ka soo gaadhnay. Lacagihii aan ka helay ee qadaadiicda ahaa waxaa ku qoraa Sayid Barqash baa ku qoraa, qoraalkoodii laga akhriyey. Waa sidaa inta aan ka barannay een ka soo gaadhnay.
Sida uu odaygu noo sheegay, Derbi Balanbal ma aha oo keliya dhismayaal iyo dhagaxyo hadhay, balse waa kayd taariikheed xambaarsan sheekooyin badan oo mudan in la ilaaliyo lana barto. Goob kasta oo taariikhi ahi waxay xafidaa qayb ka mid ah sooyaalkii ummadda soo maray. Derbi Balanbalna waa meel ay raadadkii hore weli muuqdaan, una baahan in la xuso, la ilaaliyo, lana gaadhsiiyo jiilasha dambe. Taariikhdu ma aha wax la akhriyo oo keliya, waa raadad weli dhulka ka muuqda. Derbi Balanbalna waa mid ka mid ah raadadkaasi. Mahadsanidin.